Taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa inta aysan bilaaban wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya waxa uu tala muhiima u soo jeediyey dowladda Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wafdigii kale ee Turkiga wadahadallada u tegay, ma taladii Fahad Yaasiin bay qaateen? Maxay tahay talada Fahad Yaasiin ee isla markaana uu dardaaranka ku siinayo dowladda Soomaaliya in ay ka taxadirto inta ay wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya socdaan? Muuqaalkan ayaanu ku falanqayn doonaa. Sidoo kale wadahadaladii labada wadan ee fashilmay maxay uga dhigan tahay labada wadan? Turkiga maxay uga dhigan tahay? Halkee taagan tahay Itoobiya? Halkee taagan tahay Soomaaliya? Se soo dhowaada. Muuqaalka hadduu kusoo gaara like garee, siina share garee oo saaxiibada la wadaan. Intaanan aadin wadahadallada fashilmay, Fahad Yaasiin 2 maalin ka hor talada uu siiyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wadahadalladaasi Itoobiya iyo Soomaaliya, maxay ahayd? Aan eegno taladaasi iyo siduu uu Fahad ula dardaarmay dowladda Soomaaliya ee wadahadallada Itoobiya iyo Soomaaliya intii ay socdeen iyo waxyaabaha uu ka yiri kulankaasi. Waxa uu qoraalkiisa ku bilaabay: "Dadka Soomaaliyeed saacadaha soo socda waa inay wadnaha farta ku hayaan oo ay dhegta u taagaan waxa ka soo yeeri doona shirka Ankara ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowrka walaalaha Turkiga marnaba ma dhaafayo," buu yidhi, "gogosha iyo sidoo kale fududaynta wejiga wadahadallada. Hase yeeshee wafdiga dowladda Soomaaliya waxaa saaran waajibaad taariikhi ah, waana in indhaha lagu hayaa waxa ay noo soo qaadayaan. Ugu dambayn, maantay waxaynu sugnaaba waa sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u maamulo dhaxalka markaasi dhuleed ee jiilasha soo socda." Qoraalka waa dhafaanteen. Shirki maxaa ka soo baxay? Shirki wuu fashilmay, waa lagu kala dhaqaaqay. Soomaaliyana waxay taagan tahay dabcan Itoobiya waa in ay marka hore ka laabataa heshiiska ay Somaliland la gashay, kadibna raaligelin ay siisaa ummadda iyo dowladda Soomaaliyeed oo ay ka raaligelisaa dabcan arrinta ku saabsan inay Somaliland heshiis la gashay, caddaysan inay Somaliland tahay maamul ka tirsan Soomaaliya oo aan dowlad aysan u aqoonsan. Laakiinse Itoobiya taas waa diiday. Oo maxay iyaduna taagan tahay? Itoobiya waxay taagan tahay: kama noqonayno isfahamkii Addis Ababa ka dhacay ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray. Waxay u aragtaa mid saxa, waxay ku aragtaa mid sharci ah, waxay u aragtaa midka maantay ugu dhow ay bad ku heli karto. Waxay u aragtaa kaas hadday ka laabato in rajadeedii badda ee Soomaaliya ay soo dhammaanayso. Waxay u aragtaa in haddii qorshahaasi la xiriira Somaliland iyo Itoobiya arrintii heshiisa dhex maray in ay markaasi damicii ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed uu dadkiisa ku maanweelinayey, mucaaradkiisa ku sii jeedinayey, shacabkiisa uu taageerada kaga raadinayay inuu halkaasi kusoo dhammaanayo. Laakiinse dowladda Soomaaliya iyaduna waxay leedahay sharci darru ahaa, taas horaan u ogeyn. Turkigu labada wadan horta sida aan inta keliya aan doonay inaan fahansiin waxay tahay, wadahadalladan ma ahayn qol lagu wada jiray oo laiska soo horjeeday. Soomaaliyana magaalada hotel bay ka deganeed, Itoobiyana magaalada hotel bay ka deganeed, wafuuda kale matalaysay. Turkigu marka labada wadan buu u dhexeeyay, kanuu u tagaa, xog buu la wadaagaa, kan kaluu u tagaa, saasuu yiri. Turkigu Itoobiya u imaanayay, arrintaa kasoo tanaasul, haddana Soomaaliya u tegayey, wuxuu ku aranayay arrintaas waa inaa ka dabacda. Adigu Turkigiisuu labada wadan ugu dhex jiray, ugu dhex jiray, wuu ku daalay, waana laga quustay. Soomaaliyana halkaasi istaagtay, Itoobiyana halkaasi istaagtay. Bal aan eegno Wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, oo qoraal soo saaray. Wasiir Fiqi waa ninka ku matalayay Soomaaliya ee wadahadallada ee markaasi ku sugnaa magaalada Ankara, islamarkaana laga sugayey Soomaaliya o dhanna ay dhowreysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu faahfaahin kaga bixiyey wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya uga socday Turkiga ee maanta kusoo dhammaaday fashilka. Fiqi oo hogaaminayay wafdiga Soomaaliya ee ku matalayay wadahadallada ayaa sheegay inuu soo dhammaaday wareeggii labaad, balse ma shaacin wax natiijo oo la gaaray. Sidoo kale waxa uu mahadceliyey dowladda Turkiga oo iyadu gogashaasi dhigtay, islamarkaana dhexdhexaadinaysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo isku haya heshiiska badda. "Waxaan soo dhammaaday," buu yidhi, "wareeggii labaad ee wadahadallada inoo dhexeeya ee markaasi annaga iyo dowladda aan dariska nahay. Mahad ballaaran walaalaheen Turkiga oo dadaal badan bixiyey. Gogasha saddexaadna dalkooda ayaa lagu ballamiyey," ayuu yidhi Wasiir Fiqi oo hadlayey. Waxaa kale oo hoosta ka xariiqay in Soomaaliya aanu markaasi isbedelin mowqifkeeduna welina halkiisii uu yahay ilaa Itoobiya ay ka laabanayso.
Heshiiskaasna ay la gashay Somaliland. Soomaaliya mowqifkeedu waa hal mid oo aan markaasi aqbalayn, ku qabso ku qadimaysid, aqbali mayna, buu yidhi isagoo qoraalkiisa wata wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Sida ay markaasi ogaatay warbaahintuna, dhinacyada ayaa isku mari waayey qodobo ay ka mid yihiin soo afjaridda is-afgaradkii Somaliland iyo waxaa markaasi xiga, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysatay mowqifkeeda ku aadan damaca Itoobiya ee badda, oo ay leedahay Itoobiya ay raaligelin bixi, Itoobiya ay caddee in Somaliland ay tahay state ka mid ah Soomaaliya. Dhinacyada ayaa mar kale u ballamay in wareegga saddexaad la isugu soo laabto bisha soo socota ee Sebteembar, waxaana sidaasi mar labaad lagu kacay wadahadalka xalka loogu raadinayay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo dadaalo badan uu geliyey waddanka Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa diidan in markaasi toos la isku hor fadhiisto ilaa inta Itoobiya ay ka laabanayso heshiiska markaasi ay la gashay maamulka Somaliland ee la xiriiray wadahadaladii ay la gashay Itoobiya ee markaasi Somaliland iyo Itoobiya dhex maray. Dowladda Itoobiya ayaa iyadana la filayaa inay markale ay tagto wadahadaladaasi. Dad badan waxay la yaaban yihiin sidee dowlad Soomaaliyeed baddeedii dowlad kale ugala wada hadlaysaa. Arrintaas ayaa aada la isku weydiinaya. Si kastaba ha ahaatee, damacan Itoobiya ay badda Soomaaliya uga raadinayso, sidaan idiin sheegnaba, waxay u aragtaa kii ugu dhowaa ay bad ku heli doonto mustaqbalka dhow, islamarkaana ay maalmaha soo socdaba ay u rimoobi doonaan inay baddaasi hesho. Isku soo wada xoori, wadahadaladii hadda waa soo dhammaadeen. Waxay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan. Soomaaliya guul ma joogto, Itoobiyana guul ma joogto. Soomaaliya difaac bay ku jirtaa, Itoobiyana weerar weeyaan. Marka si kastaba ha ahaatee, Turkigu isagu markaan labada wadan midna lama safna, oo wuxuusan ula safnayn waxay tahay Turkigu labada wadan buu doonaya inuu dhexdhexaadiyo. Itoobiya saaxiib buu leeyahay, Soomaaliya saaxiib buu leeyahay. Itoobiya mashaariic iyo horumar iyo tababaro ciidan iyo wax walbuu ka fuliyaa, si lamida Soomaaliya sidaasoo kale. Wuxuu aaminsan yahay haddii labadan wadan maanta uu khilaafkooda ku guulaysto in awoodiisa dalalka Afrika iyo Bariga Afrikaba ay xoogaysanayso, in caalamku u qirayaan in wadankani awood uu leeyahay, in markaasi wadamo badan oo caalamka uu xushmad iyo taageero uu ka heli doono, inuu markaasi soo afjari doono arrin keeni kartay khilaaf weyn oo dalalkan u dhexeeyo oo gamcaha hadduu ka baxo horseedi kara dagaal, nacay bulsho, in sidoo kale iskaashiyadii dhinaca amniga ee labadan wadan ka dhexeeyay meesha ka baxdo, in wadanba wadanka kale cadowgiisa hubeeyo, in wadanba kan kale uu markaasi siduu u lugooyn karo u lugooyo, sidoo kalena mashaariicdii iyo nabadii iyo horumaradii ay dalalkan kale ee Turkigu uu ka mid yahay ay doonayeen ay meesha ka baxaan. Marka Turkigu waa saaxiibka Soomaaliya, sidoo kale si lamida Itoobiya saaxiib buu leeyahay. Waxaa loo arkaa waddan ay labada wadanba aaminsan yihiin. Wadahadalada markaasi wejiga saddexaad ee markale Turkiga ka dhacaya ayaa loo dhegtaagayaa. Itoobiya ayada ayaa markaana canaanta ugu badan ku dhacaysa, oo la leeyahay dunidu waxay aqoonsan tahay wadan Soomaaliya la yidhaahda ee Somaliland ma aqoonsana, ka laabtay heshiiskan ay stateka la gasheen. Si lamida Soomaaliyana halkaasay taagan tahay, oo diblomaasiyad ahaan marka la eego laba wadan, Soomaaliya ayaa guul joogta, oo horeyba caalamkao dhan ay u taageereen in Soomaaliya ay wadan tahay, Somalilandna ay state ama maamul ka mid a Soomaaliya tahay. Itoobiyana ay kusoo xadgudubtay arrintaasi, Itoobiyana loo yaqaano wadan ka mid a wadamada Afrika ee aan badda lahayn. Marka si walbo ahaatee, dadku waxay aaminsan yihiin in Itoobiya ay tabaryarida Soomaaliya ay markaani fursad ka dhex aragtay, waddan aan israacsanayn, waddan aan militarigiisu dhisnayn, waddan aan hubaysnayn, waddan kala socda, waddan markaasi gobolba meel u dhaqaaqay, waddan goboladiisu ay ka dhexeli karto kuwo badan oo Itoobiya doonisteeda taageera ayay u aragtaa. Marka maalmaha soo socda iyo wadahadalada bisha sagaalaad ee dhalan doonta ayaanu eegi doonaa mar kale iyo falanqeyn waxa laga filan karo iyo halka Turkigu abbaari doono si xaalkan uu markaasi cagaha dhulka ugu dhigo. Waad mahadsantihiin. Intaanaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkan. Ilaa halka haddaan lala soo gaarteen, fadlan muuqaalkan la gare, sii share garee, saaxiibada la wadaag, nagu soo biro channelkeena, subscribe dheh si aysan kuu dhaafin mar walba macluumaadyada iyo wararka aynu halkan ku baahino.